الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ويفقهوا قولي. الحمد لله رب العالمين. Annagoo ah guurtida ogaaska beelweynta Ciise, joognana gurigiisii Ogaas Mustafe Maxamed, annagoo joognaa waxaan baaq u diraynaa, baaq cod dheera waxaan u diraynaa xafladdii Zaylac iyaan maanta baaq ka jeedinaynaa, guriga ogaaska iyaan ka diraynaa. Waxaanan u diraynaa odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed iyaan u diraynaa. Gaar ahaan waxaan u diraynaa beesha dowladda Somaliland ee sharafta leh, duqaytidiisa, beesha bariga taalla iyo beesha dhaxa iyo beesha galbeed. Saddexdaaba ee Somaliland kala tahay, saddexdaba baaq baan u diraynaa. Duqaytideeda baaq dheer baan u diraynaa inay ka soo qayb galaan xafladda sharafta leh ee lagu qabanayo Somaliland, barta lagu qabanayo dhexdeeda, gobolkeeda gobol kamida lagu qabanayo ee degmada Saylac lagu qabanayo iyaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan xafladdaasi. Waxay dhacday bisha 11aad 10-keeda iyaa lagu dhawaaqay ahayd in la qabto oo loo soo diyaargaloobo. Intaa kadib waxaa naga codsaday, khayr Allaha siiya, wasiirka Cabdalle ee arrimaha gudaha iyo dowladda Somaliland baa tidhi ha noo yimaado ogaaska iyo guurtidiisu, ha noo timaado iyaa yidhi. Halkan baan ka soconnay, waan tagnay, si wanaagsan oo walaalnimo iyaana noo soo dhoweeyey. Dabadeed waan tashanay. Wasiirku wuxuu yidhi la iima sheegin dhawaaqa, waan maqlay uun, uma diyaargaloobin, walaalahayo hawsha aan dib u dhigna buu yidhi. Annaguna dee way naga baxda, hadalku naga baxay, way nagu adag tahay baan nidhi. Dabadeed waan isla noqonnay, farsamaan gallay, farsamadii baan ka maarmi weynay inaan u dhigno 25 cisho dib inaan u dhigno oon ku beegno maalintii xeerka la ansixiyey ee adduunka oo qoonsaday oo bisha 12aad 5-teeda ah iyaa nidhi. Ayaanta ha noqoto baan ku heshiinay. Farsamo un bay ahayd, cidina ma diidin, wax diida iyo wax khilaaf midna kuma jire. Farsamo awgeed baan u nidhi waktigaa ha noqoto. Waan ku heshiinay, waan isku gacan qaadnay. Dabadeed madaxweynahan u tagnay sharafta leh, si fiican buu noola qaatay. Way tahay buu yidhi, annagaana ka aabba'a, annaga xafladda furayna, waa taayadii ayuu madaxweynuhu afkiisa ka yihi sharafta leh, uu naga farxiyey. Sidaa baan arrintii kusoo dhammaysanay. Sidaas ahayd tii un baan shaacinaynaa. Waxaan leenahay annagoo odayaashii ah, waxaan arrintu sidaasay ahayd. Waxaan ku darayaa, oday haddii la yahay, oday Soomaaliyeed baan nahay annagu, oday Soomaaliyeed baan nahay. Guriga aan joogno waa guri Soomaaliyeed, waa guri ogaas oo sharaf leh weeyin. Wax aflagaada ah haba yaraatee ka soo bixi maysa afka yaga, cidna aflagaadayn mayno. Waxaan leenahay oon cod dheer u diraynaa, oon leehay, oon anigu leehay, wax go'aana maahine, odayaasha sharafta leh ee waaweyn ee caytamaya ee ama dowladaha caayaya ama qolooyinka caayaya, siday u caayayaan oday Soomaaliyeed isagoo ah? Iminka anu oday Soomaaliyeed baan ahay, sideenu Soomaaliya u caayi? Maanaa is caayaya kolkaan oday reer Soomaaliya caayayo, miyaan maxaa ii dhiman? Sideen reerkii berri u dhex tagi? Reerka aan caayayo berri miyaanan gabarh ka doonayn? Miyaana inanka inamadeeda uga doonayn? Kuwa adeerka ahay maan uga doonayn? Maxaan ku hadlay beesha aan caayay berri sideen odhan gabadha isii iyo sideen odhan anigoo intaa leeg oo caayaya? Caytami maayo, waa naga xaaraan, cidna caayi mayno. Waxa weeye dadkana dadka maarmaya maaha. Caayadana diinta Islaamkana ma ogolo, oo diinka odhanaysa diinteenna wanaagsani caytan oo dadka cay dee kama arag annagu intaan aragnay, kumana jirto diinta in dadka la caayo. Waxa kaloo ahayn dhaqanka Soomaaliyeedna kuma jirto oday weyn inuu caytamo, oo weliba weyn oo cimri joogo oo koofiyad leh inuu dad caayo. Dee dhaqankeena Soomaaliyeedna kuma jirin.
Meeshii laga keenay ninkii caytamayaa la weydiin. Intaasi waa intaa, waa kuwii caayaya. Waxaan ku ciday dooniba ahaadaan, cid uma gooniyeynayo. Cid alle ciddii oday wax caayaysa waxaan leeyahay, xaggeed ka keentay arrintaasina? Anigoo kaftan ku daraya, waxay dhashay Soomaalidu kolley ma dayso, kaftan ma dayso, wixii dhacayna sheeko unbuu ku dambeeyaa. Waxay dambaysay raggii abtigaad u ahaydeeni iminka waxaa la yidhaa abtigaa dhegayso, intaabaaba ku filan. Ma hadlaanba, maba hadlaanba. Run anoo sheegay waxaa la yidhaha waryaha kolkuu hadlo, kolkay hadlaana dee waa Soomaali la xafirtame, sheekada laga sheekeeyo, abtigaa dhegaysaaba ku filan. Waaba abtigaa dhegaysaa la yidhaha, wax kalaba lama yidhaaho. Beelaydoo fara badan oo iska dhasheen oo reerkaas aad u dhalay, keligay baa ka badbaaday arrintaa maanta. Anaa ka badbaaday, anaa ka badbaaday. Waxaa la yidhaha abtigaa dhegayso, taasina ma fiicno, taasina ma wanaagsano. Intaabay ku dambaysay arrintaasi, abtigaa dhegaysadaa iyay ku dambaysay. Annagu waxaan leenahay cid kasta ooda dhaqmeeda oo Somaliland jooga ha ka soo qayb gasho, ha imato. Beesha Ciisena dee waxba dee maxaaba iyaga dee maxaaba hadhi, hadday qurbo joogto, hadday Jabuuti joogto, hadday Etoobiya joogto, hadday Soomaalida joogto, ha ka soo qayb gasho oo darayada ha ka dhabato. Dadka iyadaa marti loo yahay, de iyadaa marti loo yahay. Waa inay imato, waa inay halkaa imato, waa inuu aqligeedii yimaado, waa inay dhalinyarteedii imato, waa inay dadka ka shaqayso, waa inay dadka soo dhaweyso, dadka waa inay soo dhaweyso. Ciyaartii iyo sharaftii lagu yaqaano waa inay la soo baxdo, iyagoo labiskoogii xidhan oo dirayskoogii xidhan oo wixii lanagu yaqaanay ee Soomaalida nagu taqaaneen lahayn innagoo wada qabna, waynaan halkaa imanno. Sidaa baan ugu baaqaynaa. Ciise halkuu doona ha jooge, Soomaalidana waan soo dhaweynaa, Somalilandna waan soo dhaweynaa. Iyadaa le Somaliland baa xeerka iskale, horaan ugu sheegnay, Hargeysaan ku sheegnay. Soomaalida iska, Somaliland baa iskale arrintaa, iyadana aabba ka ah, waayo Saylac baa laga bilaabay xeerka, halkaabaa laga bilaabay, halkaabuu ka bilaabmay, waana halkii laga bilaabay. Sharaf bay u tahay maanta inaa wixii halkaa laga bilaabay inuu adduunka onqoonsado, sharaf weyn bay u tahay. Waa sharaf Somaliland usoo hoyatay, Somaliland bay usoo hoyatay. Waxaan leenahay aan ka soo qayb galno, aan ka soo qayb galno. Duqayta kale Somaliland bay tahay. Haddana gaar ahaan waxaan ku darayaa kilirka shanaad, duqaytadeeda, duqayta wanaagsan oo halka Alla siiyey oo Soomaaliyeed oo garaadku ka aabba yahay, ha ka soo qayb galaan, ha ka soo qayb galaan yaan leenahay. Waa duqaytida dhaqanka waxaan ugu baaqayna weeyaan, ha ka soo qayb galaan. Gamco furan, weji furan, walaalnimaan kusoo dhawaynaynaa, diyaar baana u nahay. Sidaa baan ku baaqaynaa, sidaa baan cod dheer ku sheegaynaa. Arrintuna sidaabay ahayd. Khayr Allah siiya. Waa arrintii aan soo dhammaysanay. Waxaan ku heshiinay kolkaa tagtiin. Wasiirka Cabdalle wuxuu yidhi kolkaa tagtiin halkaa ku baaqa buu yidhi. Annagaa yar daahnay, waxa weye isagaa sugaynay. Wasiirka inaga horreyn baan lahaa, aniguna Asaydac baan tagi baan lahaa, wasiirku aniga horreeyaan lahayn. Kolkuu yar daahayna kolley waa iska hawluhu waa iska badan yihiin. Annagaa maanta bilownay. Wasiir, 10-kaa cishana adaan ku sugaynay, amarkii iyo ballantii aan ku kala imanay iyaan sugaynoon lahayn. Isaga wasiirku aniga yar horeeyo. Iminkana waa tii aan isku ogeyn, wax jidiida maaha. Sidaa baan ku baaqaynaa, sidaa baan leenahay, iyo walaalnimo iyo wanaag iyo wada dhalad iyo caafimaad, sidaa yaan ku baaqaynaa. Intaa baan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.